Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Inta hore ila joogta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaalka ugu horeysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro, insha Allah. Waxaan rabaa inaan vlog qurux badan idinkaga soo diyaariyo xaafadda Banaane ee Daarusalaam. Waxaan rabaa, okay, insha Allah, waxaan rabaa inaan xaafadaas vlog qurux badan idinkaga soo diyaariyo. Meeshaan hadda aad taagannahan waa xaafadda Saytuun ee Daarusalaam. Nala socda, insha Allah, nala soo jaan qaada. Sidaa ujeedaan, haddeertaan statekan waxaa uga soo baxnay xaafadda Saytuun. Hadda waxaa taagannahay meesha looga leexda xaafadda Saytuun. Wadadan haddeertaan horteena qabato waa ujeedaan, waddo bacaada waaye. Meeshaan waxaa naga xigo waa duur iyo meelaan la deganay. Nala socda, insha Allah. Hadda xaafadda Banaanaha dhankeeda aadayna, insha Allah bilkariim. Daawasho wacan. Channelka subscribe saara, sii share gareeya. Intaasoo dhan waa idinka codsanaynaa, insha Allah. Wadadan waa wadada hadda, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha dhan u dhexeysa oo laamiga ah oo ujeedaan umalaynaya. Qaybtan dukaamo waaye. Okay, nala socdo. Meeshaan haddeertaan aa ujeedaan waa meel bacaada, waa duurkaas oo aragtaan. Xaafadda irideeda u dambeysa waa iridan, waana qaybta D, A iyo B iyo C iyo D ay kala yihiin. Qaybta D aan ka gelaynaa ilaa A aan ku tegayna, insha Allah. Qaybaha kaleeto laami ay leeyihiin, waa arki doonaa, laakiin qaybtan wadda bacaadaha laga galaa. Okay, waa aragtaan oo malaynaya. Iridaanaan kasoo galnay, iridaanaa laga galaa. Waa qaybta D, waa qaybta ugu dambeysa dhinacan wixii ka ah, maxaa la dhahaa, waa meel bannaan oo guryo taaltaal ay ka dhisan yihiin, laakiin dhismaha xaafadda waa qaybtan. Qaybtaanu ka bilaabanaa. Marka statekan hadda aragtaan dhirirkiisa waa D. Xaafadda Saytuun, xaafadda waxay uga roon tahay waa xaafadda kow lagu bilaabay dhismaha oo shirkadda ay ku bilaabday. Guryaheeda xoogaa way ka waasacsan yihiin meelaha kaleeto. Haddana geeday leeyihiin oo mudday dhisan tahay. Marka qaybtan waa aragtaan, guryaheeda xoogaa waa waasac. Ta kale geeday leeyihiin, way qabow yihiin. Mar walbana xaafadda dhankaas adiga wixii qiblada xigo aa guryo qabow. Dhankan kaleeto soo jeedka mar walba waa iska kulushahay. Marka insha Allah nala jaan qaada, nala socda. Channelkan subscribe noo saara, gambaleelka furta. Waa aragtaan oo malaynaya qaybta u dambeysay inay tahay iridaa sirta ay banaanka ku leedahay, intaan kalena way xiran tahay. Waa aragtaa stateka labaada hadda kelina, insha Allah. Qaybtan D ay ahayd, C aa hadda u soconaa, insha Allah. Waa aragtaan, marka nala socda. Dadka qaar waxay dhahayeen xaafadda Saytuun maxaa dhacay, geedo malahana? Way cusubtahay, weli dhismaha ku socota xaafaddaas. Maxayse geedaha la lahayn? Haddeera dhismaheedu u socdaa. Geedo xitaa hadday leedahay waa wax yaro hadda la abuuraayo, laakiin xaafadda waa aragtaan, waxa waaye wada geed, maasha Allah, qabow waaye. Haddeer maqrib waa salaada maqribaa laga baxay, waana ujeedaan sida ay tahay. Qaybta labaad waa tana, waa C, maxaa la dhahay, C. Ilaa intaasay dhirirkeeda dhan yahay. Marka nala socda, insha Allah. Maxaa la dhahaa, meeshan ay ugu ceebeyninay. Channelka subscribe saara, asxaabe, gambaleelka furta, sii share gareeya, commentiyada fikradihiina noogu soo qoro, insha Allah. Waxaan soo galnay qaybta B. Hal qeybaa noo dhiman oo maxaa la dhahaa A ah. Waxaa soo dhaafnay D iyo C. B waa kana, insha Allah. Hadda nala socda, channelkana subscribe noo saara. Mar walba waa idinku celceliyaa kelmadaas, laannahu waxa aan wax usoo duuduubeyna u daaleyna waxay tahay in channelka uu dad badan walaalo ay arkaan, nala soo booqdo, sii share gareeya. Qaybta A bisaa noo dhiman. Waa aragtaan oo malaynaya xaafadda si fiican aan ugu jeedaan. Waa bacdal maqrib, saasay tahay. Wax leerarana kama shidna, leerarkeeda oo dhan way dansan yihiin, waana sidaas aa aragtaan. Waa kana hadeertaan qaybta A, waa stateka u dambeeyey xaafadda Banaano.
Waa ee dhismaheeda waa wada jeedaan, waa isku dhismo, geedahaasaa ka wada baxaya, waa maasha Allah. Liannahu maxaa la yirahdaa, xaafadda ugu horeysa waa saa idiin sheegay, way ka nasiib badan tahay dee ka dhanka geedaha xaafadaha kale oo dhirteeda mar hore soo baxday. Waxay leedahay xaafadda watchman ama waardiye halkaas degan yahay, waa aragtaan u maleyna. Marka haddana waa baxeynaa insha Allah. Socodkaan aan socono waa ujeedaan u maleynaa. Qaybta ugu dambeysay waaye. Wixii intaas ka xigo guryaha kolley waa wada ogtihiin aan u malaynaya, dadka ogeyn hadda u sheegaya. Guryahan hadda dhisan shirkaddaa dhisatay, waana la kireeyaa, waana la gadaa. Haddaa guri beeca rabtidna waa hele, haddaa rabtid kirana waa helaysaa, labadaba diyaar waaye. Laakiin maxaa la dhahaa, wixii ka baxsan isteedyadan dhisan dee ammaankoodana dhulka kale uu la mid yahay oo cid ammaankooda sugtay ma lahan. Nidaamkan iyo qaabkan uma dhisna. Waa mahadsantihiin. Jawiga habeenuu noqdo waa ujeedaan. Marka maxaa la dhahaa, xaafadaha kalena insha Allah inta karaankeyga ama idinka ballan qaadayo, ballan waa ilaa ilaa ma idin dhahayo, laakiin inta awoodeyda ah xaafadaha kalena waa idin soo duubayaa. Marka maxaa la dhahaa, inta hore iila joogto waa mahadsantihiin, inta hadda igu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Gurigan hadda ah guriga ugu dambeeyay, ganjeelka waa ujeedaan. Ganjeelka marka habeenkii la gaaro 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya waa la xiraa. Ammaankiisa wuu xiran yahay. 4 saac wixii ka horeeyana wuu furan yahay. Marka insha Allah hadde wixii beec rabo iyo wixii kira rababa diyaar waaye. Aniguna hadda cidna ima adeegsanin, wallaahi waa uun dadkaas igu xiran inaa qanciyo leh usoo duuba maahan. Qofay adeegsatay oo ay tiri ii duub meeshaan ama waxaan ii samey ma jirto. Waddada hadaaya aan kasoo galnay waxaan idiin sheegay ama aa aragteen inay bacaad ahayd. Waddadaana ujeedaan laami waaye, waa ujeedaan inuusan guryo kale ka dambeynin. Duurka waa kaasaa. Qaybta kaleeto banaankeedana waa tanan, si fiicana waa aragtaana u malaynayaa. Waa banaanka wadadan. Marka laamigaasaa saaran, laamigaas laamiga kaloo shacabka oo caadiga oo la isticmaalo toos kuu geynayaa. Iridan marka ee uu laamigan saaran yahay waa ujeedaan. B wax laamiga ma saarno, ganjeelkeeda waa taas. C sidoo kaleeto laami ma saarno, D na sidoo kaleeto. Marka inta laamiga uu saaran yahay oo xaafadda waa qeybteeda bilowga ah ee laamigaana saaran aa wada aragtaan. Wixii intaan ka dambeeya marka waa duurkaas. Duur cidlaana ma ahan, waa la degan yahay, guryaha ka dhisan saa ujeedaan. Dee guryo shakhsiyaadaha ka dhisan, shirkadda way ka baxsan tahay. Guryaha dee banaankaas ka dhisan mar walba way kasii hawo macaan yihiin guryaha gudaha ka dhisan, leanno guryaha gudaha kuwa dhinacyada xigo, labada gees xigaana qabow oo hawo fiican haystaan, laakiin kuwa banaanka xiga, macnaha kuwa gudaha ku jira, way kulul yihiin. Laakiin kuleel hadda aan lala joogi karin wadankeena ma qabo, cimiladeena aaday u fiican tahay. Dhulna waa haysanaa, wadanna waa haysanaa. Ilaahay nabad iyo ammaan ha nooga dhigo. Anigana fiidiyoyada ma edit kareeyo, laanahu video haddaa edit kareysid colorkii iyo waxaa isbedelaya iyo maxaa la meesha muuqaalkeeda waxay noqonaysaa inaad dadka been u gudbisay ama been aa u turjunsantay. Waa sida aaminsanahay, sida aan ku duuba kusoo dhigay. Hadda habeen waay videogan aan duubayo, mana edit kareynayo, biidnillaah sidiisaa kusoo dhigaya. Hadda videogan intaasuu noogu ekaan doonaa insha Allah bilkariim. Meeshan guryo caadi oo shakhsiyaadaha ka dhisan oo ujeedaan. Marka waxaa idin leeyahay soona dhawaada, waana mahadsantihiin. Wixii hadda xaafadaha kale ku saabsan insha Allah waqti kaleeto idiin soo gudbinaya oo aan jaanis fiican helo.